Adduunyada markaa xaalkeedu runtii waa qansan yahay. Waxyaalaha innaga inoogu darana waa cuntada, dawada, batroolka. Haddaynu Africa iyo Soomaali banay, dee batroolka dadkii ku shaqaysanayay waa ku dhibaato. Kuwii ambulansyada iyo dadkaasina hadday xaajadu adkaato waa ku dhibaato. Inta kale dee waaba layska joogjoogiyo, dadku waaba iska lugayn oo Soomaalidu lugta way iskala qabsatay. Laakiin hadday raashin la'aan igu dhacdo waa lays cunaya, aad baa lays cunaya. Dadweynaha iyo ummaddu runtii way iscuni doontaa. Laakiin waxaynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa wadahadalka Donald Trump uu ka dalbaday ninka la odhanayo Putin Russia inay naga soo gebagabayso, oo inkastoo dee iminka Iiraantina isgeejinayso, waxay isu geejinayaan dee way arkeen inay dhankoodii u socoto oo ay adduunyadii xayireen, yacni balaayiin dollar aviationka iyo hawadii inay xayireen, balaayiin dollar, 4000 oo markab oo shidaal iyo gaas iyo farsamooyin kala sida iyo adeegyo kala duwanna inay iyagii dartood u xayiran yihiin. Uu fataa bakleeyey odaygii Donald Trump, wuxuu yidhi anigaa sii kaxaynaya, soo kaxaynaya maraakiibta. Haddana intaa waa laysku qaraacaya, cid halkaa marta waa la waayay. 4000 ee markabna mid waliba wuxuu leeyahy shirkadayda inshurankii weydiitay dadka saaran iyo adeegga saaran iyo alaabta saaran. Adduunyadana insurance la'aani maba dhacdo. Dadka saarana oo insurance garayseen hadday wax noqdaan in cayladahoodii cash loo shubayo. Adeegga saaranna insurance buu ku jiraa iyo caymis. Markabka laftiisuna caymis buu ku jiraa. Halkaa ciddii marta bay yidhahdeen shirkadii caymiskuna waa inaad intaasoo bilyan oo dollar shubto. Waxa saaran iyo caymiskii lacagtoodiina way isleekaanaysaa. Wax halkaa ka baxana waa la waayay. Isaguna wuxuu leeyahay soo maraanaa idin sii kaxaynaye, intiina cabsanaysaa hanaa idin sii kaxaynaya. Maxaa markaa fashilmay? Waxa fashilmay ilaalintuu Khaliijka ilaalinayay, inuu waxba ka ilaalin kari waayey. Haddaba fiirso in dalka Israa'iil uu qalabkii South Korea uu ka soo qaaday, uu yidhi North Korea xukma yeelaysa isiisiye waan kuu soo celinayahay, iyo Taiwan alaabtii laga soo qaaday ee anti missileska ee ka hortegaysay difaaca, iyo barh Khaliijka lagala cararay, iyo maraakiibtii ka hortegaysay sawaariikhda, intiiba Israa'iil baa la duldhigay. Waa kan dee saddex lakab dhigay ee markaad daafto kuwa Khaliijka aad kuwii Jordan tegayso, kuwa Jordan markaad daafto kuwii Israa'iil gudaha u yaallay baa iyagina haddana difaacii qabanaya. Marka wixiiba Israa'iil baa la isugu geeyey, wixiiba Israa'iil ayaa la isugu geeyey oo dee la isugu ururiyo lawada duldhiga. Marka xaalku runtii waa Bariga Dhexe, xaalku runtii waa Bariga Dhexe. Haddii dagaal luga uu galana uu yidhaahdo waynu lugaynaynaa, waa la gelayaana, khalaas. Taasina nimankani ma aha dadkii saxaraa la ereeriyanayay, Sunni iyo Shiice yaro is haysta maaha, dadkan digaagga ka dhargay iska seexseexday maaha. Waa buurahaasaa yani dadku ku dhimanaya, dadka way dabar goynayaan. Nimanku waa niman masiiba, nimanku niman hawl yar maaha, Eeraantu niman hawl yar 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 maaha. Marka dagaalkaas odayga Donald Trump waa inagu fududaada, waa inagu ciyaaloobay, cuntadeennii buu halis geliyey, shiidaalkii adduunyadu qaaligareeyey, imka 100 iyo dheeraad buu marayaa. Odaygu waa inagu degdegay, wuxuu fududaadaba uu kolba dhinac u ordo oo waxaasoo fudayda odaygu lahaado, yacni fudaydkii dee waa halkaa inala galay ee dalam godkaa dee saaka inala fadhiya. Halkanna de waa kan shacbigii isaga geejinaya waynu guulaysanay. Hadda shalayna wuxuu ku lahaa, shalay toolana wuxuu lahaa nuclearkii waan ka soo baabiiyey. Iminkana wuxuu ku yidhi dagaal nuclear ku qaada, way samaysanayaan. Haddana wuxuu telefoon buu Russia u diray, wuxuu yidhi dagaalka iga soo dhamee. Haddana waa kan dhinaca kale dadweynihii kule waynu guulaysano, way iska soo dhamaata. Eeg, caadi caadi baa loo waalay, lama miir qabo. Marka odaygii waalaana runtii dee dad waali buu iibinayaa, dad waalan ayuu iibinayaa. Marka dagaalka waa lagu kala guulaystay. Dagaalku psychology buu leeyahy, psychology.
Guushu maaha imisaa kaa dhimatay iyo imise daarood baa la dumiyey. Maaha saa u haysataan maaha. Dadka intii dhimanaysa way dhimanaysaa, intii nool baa loo talinaya. Psychological warfare baa la yidhahdaa. Dagaalkii psychologyga Iran baa qaadatay in yacni waxbaba kala shaqayn kari waayaan, waxbaba kala socon kari waayaan. Psychological warfarekii waxaa qaadatay dalka Iran baa qaatay. Iranna khariiradii Bariga Dhexe waxbay ka bedeshay runtii, si weyn bay khariiradda wax uga bedeshay, si ballaadhan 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 oo weyn ayay Iran khariiraddaa wax uga bedeshay. 360 degree ayay dhanka kale u rogtay khariiradii, taladii, tusaalihii loogu talagalay adduunyada. Haddaba anigu Soomaali hal talun baan u hayaa. Halka talaan idiin hayaa waxa weeye, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dee inagu cadhi baynu haysanay ee biyo xidheenun ha loo sameeyo. Haddii adduunyadu adkaatana, muqumadiinni yaraydee aqalajin jirteen iyo subagiinni yaraa isku darsada. Haddaa maqlaysaa, qabandina dee iska beerto sidaa u saydhiya iyo garow. Haddii roobab idiin daano, dee abaaraha kaga baxdaa. Reer waliba in yaroo qabandiyo isaga ku filan dhowr jawaana ha dhigto. Marka waxay isku cuntaan laxooxda iyo muqumadiina. Haddaa waxba ka garan weydaan, saliiddu way go'aysaa, bariiskuna wuu go'ayaa, baastaduna wuu go'ayaa. Haddaad biyo heshaan, nin walowba garowgaagii iyo muqumadaadii iyo biyo yarood cabto, barkadaadiina qodo. Casur jaahili baa lagu noqonaya hadday dunidu sidan 2 wiigan uu dhaafto, arrinta Russia ay sii cuslaato, yacni shidaalada la yska duqeeyo, ay Xuutiyiintu bartii soo galeen, Baabalmandabna isxidho, channelka kalena isxidho. Labadaa channel hadday isxidhaan waa khalaas. Laakiin anigu hal talaan idiin haya, waa muqumadii. Xoolo la dhoofinayaana ma jirto. Markaa ariga un qala, qala, qala. Reer walowna xoogay ariga iibsawno, ariga geliya. Dollarkana ha isku hadlaynin dahabka dunida ka shaqeeya. Xaaladaha adduunyadu markay qaladhaato, dahabka kayda, lacagi kayd ma noqoto. Haddaad aragtaan xaaladda waalan oo laysku dhufto, oo shidaalkii Sacuudiga lagu dhufto, oo kii Imaaraad lagu dhufto, oo kii Iiraan lagu dhufto, oo laysku dhufanayo, ka carar warqad, lacagtaada dahab geli. Waa qofkii wax haystaan lahayd dee Soomaaliya. Lacagtaada ama hanti ha kugu jirto, ama dhul ha kugu jirto, ama dahab ha kugu jirto, laakiin bangi wax yaallaa makes no difference. Yacni macna ay bangi samaynaysaa ma jirto hadday warqad tahay oo ay dunidu warqadi ka shaqayn mayso. Ma fahanteen? Xaasilku waxay isugu tagtaa hard currency-go, dee waa reer, waa dahabkaasay tegaysaa, waayo wadamadii baa hadhow dibadda ka baxay oo yaa dahab haysta wey haddii xaaladda xumaato. Laakiin scenario-daasi waa scenario adag oon taanadii kala hadlayo, scenario dee aad u adag, laakiin just like that ku dhici kartaa, waayo Donald Trumpna waa nin waalan, kuwana way kasii waalan yihiin. Waxaasi saasay ku dhici kartaa any minute, any minute taasi way dhici kartaa. Marka inaga xalkeenu waxa weeyaan waa neefkii iyo muqumadii. Xalkeenu waa neefkii iyo muqumadii, waa hilibkii solayga ahaa bilaa talaagada ahaa halkaa laga laalaadin jiray. Haddaad maqlaysaa, waa weel waxaad haysato inaad biyo u dhigato, barkad qodato. Intaa weeye. Haddaad neef weydaana, gaaja u dhimanaysaa. Roobka hortiina qof waliba inuu sidaasu nidhaahdo garow inta yare xare hadhuudha taalla idinkuma filna. Inta yare xare hadhuudha taallaa 1% populationka Somaliland iyo ka Soomaaliyeed iyo ka Puntland midna kuma filna. Haddaad isu wada geysaan, tuulo yaroo inaga inaga mida kuma hadhuudhka Soomaaliya dhex yaalloo dhan. Qolada Hawiyaaba ina yar dhaanto, cambuulo iyo sisin iyo waxbay samaystaanba iyagu. Inaguna xagga adhigaynu kaga wanaagsanay, oo ariga ayaa reer waqooyiguna iyaguna aada u haystaan. Marka inaga waa muqmadeennii yarayd iyo garow. Marka reer waliba dee intiisa yare garowa isaguna ha beerto. Haddaad qamandiyar saa ugu shubi kartana, dee ha iskaa kuu baxdo, ay kuu baxayso. Laakiin garowgaagii yaraa iskaa samayso, ama garowgaaga laxoox ka dub, ama waxa doonto ka dub, ama intaad tunto wixii la odhan jiray sarreenka ee caanaha lagu dari jiray iyo subaga iska samayso. Reer miyigu waxay kasoo laalaadin jireen hilib yaroo ay qalajiyaan, malaa marna ay shiili jireen, mise siisaa lagu cuni jiray, mise way qalashin jireen, I don't know. Laakiin buulka hilib baa ka laalaadi jiray. Inkastoo aan iminka door ka dhow tooleen tuulooyinkan marayay, Aan ugu tegay tuulooyin fara badan oo hilib neefka suran yahay maalintii. Way ku odhanayaan bartaas u oleeyaa, berri toolena wuu olaya salay. Midna waa salay, midna imikaadanabu dee socdaa buu yaalaaba. Waxaan ugu tegay talo Maharasheekh bay ahayd, dhowr tuulaan ugu tegay hilib laamida derkada suran. Markaa waa muqmadiinii iyo xaasilka taasaa la isugu imanaya. Laakiin adhigii maynagu filan yahay? Dood baa ka taagan. Biyo ma loo helayaa? Dood baa ka taagan. Abaarahan ma laga baxayaa? Dood baa ka taagan. Hadday abaartan iyo hadhuur la-aan iyo adhig iyo dabar go-aya iyo populationkeenu iyo batay iyo xaaladahana ay dhammaadaan, dee waa dhimanaynaa. Dal waliba wuxuu ballan ku qaaday inaan raashinkiisa la saarin, alaabtiisana la saarin. Hindiya way qorto, waxay tiri wax dibadda u baxaya ma jiro. Halkanaa isxidha maa Hindiya laga keeno, iyadiibaa malaayiin qofa waxay tiri raashin dibadda u baxaya ma jiro. Haddaad fahanteen, wax dibadda u baxaya ma jirta bay tiri Hindiya. Etoobiya maanta hadlaysa oo cunto ku filan ma hayso, 110-ka milyan.